Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa furitaanka xarunta ururinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan isleeyahay runtii waxay noqon doontaa taariikh mahadhaa oo aan weligeed la ilaawin. Haddii aan dib u xasuusto waqtiyada qaar aan tago wadamada qaar oo aan arko taariikhahooda iyo dhaqankoodii oo meel yaalla, waxaan in badan ka murugoon jiray waddankiinu muxuu leeyahay, waayo waxaanan arki jirin meel haba yaraatee wax dhaqan aynu u leenahay oo aad qof martiya geyso ama aad tustid oo dalkaaga ka turjumaya inaynan lahaan jirin. Runtii waa kelmad aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waa waxay dadka inta badan wada tabayeen, waa wax qof kastaba cambaar ku ahaa. Waqtiyada qaar ummaduhu xitaa marka laga soo qaado dadkeenna qurbaha ku maqan ee qaxoontiga duruufuhu geeyeen, waqtiyada qaar baa jira lasoo bandhigo dal waliba dhaqanka uu leeyahay, hadduu dhar leeyahay, hadduu cunto leeyahay, hadduu wax kastaba leeyahay. May garan karayn, manay xasuusanayn, laakiin maanta oo uu leeyahay hoy loogu talagalay, wuxuu ogaan doonaa qof kastaaba yuu yahay horta. Waxaan qabaa xaruntaasi laba taariikhoodba inay koobsan doonto. Marka koowaad, taariikhdii qarankan loo soo maray iyo jiritaankiisa Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ummad badani inagula muransan tahay Somaliland maaha dal jira, in aynu caddayno maxaynu ahayn, maxaynu sannahay, halkaynu u soo marnay, inay taa koobsato. Mar labaadka, ummaddii reer Somaliland ee jirtay waqti qarni ka badan maxay ku noolaan jireen, maxay quudan jireen, maxaa u gogolahaa, maxaa dhar u ahaa, qaabkeebaa gurigoodu ahaa, halkeebaa laga samayn jiray, inaynu taana caddayno. Aad iyo aad iyo aad buu madaxweynaha qaranka iyo dhammaan wakiiladiisoo agaasimaha madaxtooyadu uu ugu horeeyo ay ugu mahadsan yihiin tallaabooyinkan ay qaadeen. Waan qabaa in lasii ururiyo oo gurigu maalinta uu dhammaystirmo aynan booqanoo xadhigga ka jarin meel madhan. Agaasimaha taana aad baan ugaga mahad celinaya, waanu ku mahadsan yahay. Marka guriga la furo waxaa loo baahan yahay inuu yaalaan taariikhihii loogu talagalay, laakiin aqal maran dee mood muxuu ka qaadi, horaa loo yidhi, maxay taariikh ka noqonaysaa meel maran? Mudane agaasime, waanu kaala shaqayn doonaa insha Allah. Waxaa igu timi wasaaradda maalin maalmaha ka mida oo sanadkan bishii Oktoobar aan filaya inay ahayd, islaan waayeela oo uu faalid ku dhuftay oo stroke-gaasi uu hadalkeedii xidhxidhay, oo macnaha aanad wada garan karin dhawaaqa ay ku hadlayso iyo waxa kasoo baxaya. Dad baa wada oo u turjumaya awlaadeeda ah. Islaantaasi Burcay kasoo kicitantay, macnaha wadaniyadu qiimaha ay leedahay. Islaantaasi waxay ahayd markii hore dadka aadka u fiican, haddana farshaxanka ku ah dhaqanka iyo hiddaha Somaliland. Waxay tidhi oo ay ii sheegtay inay hayso guri buuxa oo alaabta dhaqanku ka buuxdo. Fariinta ii fartay waxay ahayd inaan gaadhsiiyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Koore ayaan kuugu imi, bay tidhi, si alaabtani ay kaydka qaranka u gasho, in dhaqankaygan aanu cidla ku lumin. Iyaduna waxay u arkaysay waqtigaa inay qof waayeela oo mawdka u dhow ay tahay. Anigana waxay ii tahay farxad. Waxaan kusoo booqday anigoo Burco tegay Cali Xuseen oo ay degan tahay, waayo way igu shareecadisay inaan soo booqdo oo aan arko kaydkeeda. Halkaasaan ugu tegay. Waxaan kaagala qayb qaadan doonaa inaan kuu geeyo biidni Illaahi tacaala oo aad kala wareegtaan alaabtaasoo isugu jirta kooro, dhiilo, haamo, xeeryooyin, hararo, aloolo, kebdo, waxaan la koobi karin oo aanan anigu halkan ka wada tirin karin. Farxad bay ii tahay inaan ka jawaabo maamadii qarannimada aawadeed Burco uga soo taraafgaraysay nafteeda ee halkan travelka ku timi, in aan idiin geeyo oo ay waxeediina wax kaydka gala noqdaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inoogu soo xidhayaa barnaamijkii maanta aynu ku furaynay xarunta ururinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Aad baad u mahadsantihiin agaasimayaasha, madaxda kala duwan ee wasiirada iyo ambaasatooradaba leh. Salaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.